Kadib kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen Golaha Wasiirada Somaliland ayaa waxa ay ka soo saareen go'aano la xiriira colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay ciidamadooda qayb ka yihiin dagaalka, balse maamulka dowlad deegaanka uu warkaas ka jawaabay. Waxaana go'aanada ka soo baxay Somaliland ka mid ah: 1, in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada hubanta ah ee kasoo tallaabay xuduudka Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Puntland, ciidamada kala duwan ay dowladuhu u tababareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 2, xukuumadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo hirgelinaysa xabajoojintii bilaa shuruudda aheyd ee horey xukuumadda Somaliland ugu dhawaaqday. 3, golaha wuxuu ku boorinayaa in shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ay sii xoojiyaan taakulada bini'aadanimo ay markaasi u fidinayaan dadka ka barakacay colaadaasi, taasoo xukuumadda diyaar u tahay inay fududeyso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo. 4, golaha waxa uu ku bogaadinayaa ciidamada Somaliland sida xilkisnimada leh ee markaasi u dhowreen una fuliyeen go'aankii xukuumadda ahaa inay ku sugnaadaan fariisimahooda. Dhinaca kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabayay eedeynta uga timid maamulka Somaliland ayaa waxaa qoraal ka soo baxay lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laascaanood. Waxaan cambaareyneynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in ay markaasi ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo isdaba joog ah uga soo gaarayay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo la xiriira isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su-aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xiriira xaaladda ka aloosan gobolka Sool, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaala ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka.